Ciidamada ammaanka magaalada Dhobley ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo amni sugis ah oo laga sameeyey magaalada iyo deegaanada ku xiran. Waryaheena Axmed Suldaan Shiine ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee Dobley ayaa saakay sameeyey howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalka waxay ka sameeyeen duleedka magaalada Dobley iyo qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Dobley. Taliyaha saldhigga magaalada Dobley, Maxamuud Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Taliya Xirxir, oo la hadlay TV-ga Jubbaland ayaa wuxuu ugu warbixiyey howlgalka maanta ay ciidamada ka sameeyeen magaalada Dobley. Ma ahan markii koowaad ay ciidamada Jubbaland ee Dobley sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyo iyadoo xiliyadan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay ciidamada kor u qaadayaan sugidda ammaanka guud ee dalka.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiibayaal, waa taliyaha saldhigga Dobley oo saaka ciidamada qaybta u xilsaaran Dobley amniga howlgal ballaaran ka fulinayn area Dobley, taasoo ay ku xaqiijinayeen amniga magaalada Dobley. Ciidamada howlaha kala duwan ayay soo qabteen, taas ku xaqiijinayna amniga guud. Annaga oo howlo badan soo dulmaray oo dhulka oo meelo gaar ahaan ma bisha Ramadaan lagu jiro, nimanka argagixisada Al-Shabaab oo lagu yani qaraxyo badan meelaha qaarkood lagu soo qabtay magaalooyinka, gaar ahaan gobollada Jubbaland qayb ka mid ah. Annaguna waxaanu xaqiijinayna in ayna ku soo dhuumaalaysan ama qaraxyo ayna soo gelinin magaalada, taas oo aanu xalay 10 saac markay ahayd aanu howlgalkaa u baxnay. Hadda oo ay tahay 1 saac iyo barna oo howlgalka anagu uu soo afjarmay. Insha Allah howlgalla ka dhan oo kalena insha Allah aan ilaa iyo intaan ka soo afjarayno ururka Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya meelahan magaalada baadiyaheeda, waxyaalo walxa qarxa inay soo geliyaan laga yaabo. Annagoo ku xaqiijinayna amniga ayaa haddana waxaan soo dhamaysanay howlgalka anagii.
Tali, howlgalkii saaka xalay qaybtii dambe uu ciidanku banaanka magaalada ugu baxay, ma jirtaa wax hub ah ama wax maxaa la jira wax walxaha qarxa ah oo lagu soo qabto gacantaada lagu hayo ciidanku hayo?
Insha Allah howlgalka annaga markaan soo afjarna insha Allah yaa wixii aan soo qabanayna aan ka hadli karnaa, balse ma rabo inaan hadda hor dhaco wixii hawl aan soo qabanay insha Allah.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, waxaan ahay duqa magaalada Dhobley, qaybta waxaan ahay nabad sugidda ee la shaqeeya booliiska. Waa suu taliyaha sheegay, howlgal wadajir ah booliiskeena, taliyaheena iyo annagoo nabad sugidda ah ayaan si wadajir u qaadnay. Waad ogtihiin xilligan waxaa lagu jiraa Ramalaan ayaa lagu jiraa, bishii soon. Waxaan ku xaqiijinaynay amniga. Amniga waad ogtihiin xilliga Ramalaanka nimankii nabaddiidkaha wax kastay maaragtay qaraxya iyo waxaynay adeegsadaan, waxaasaan ka hortegi rabnaa. Aad iyo aad baan u wada shaqaynahaynaa booliiska annaga iyo annagoo nabad sugiddi ah iyo booliiska. Shaqaduna si fiican baan saak u soo qabanay. Xalay 10 saac ayaan baxnay, booliiskaan israacnay. Alxamdulilah, howshu way iska fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Axmed Suldaan Shiine, Jubbaland TV, magaalada Dobley, Jubbada Hoose.